Ilmo yaroo awalba anna gacalsan, anna arag waxuu yahay, anna aqoon, yaana isugu dhiman. Ee walaale, waxaad noo sheegtaa.
Naabal kaalay. Sahroy.
Ee.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Waan gartay.
Khayr waa hooyo, maxaa dhacay?
Sida diyaaradda wareegta adduunyada ina meel aadan gelinba ma laha. Waxaan ku weydiinayaa, Hodan hooyadeed gurigeeda maxaa ka doonta?
Maxaa Aniga?
Haa.
Goormaad tagay guriga Hodan hooyadeed?
Naa waa lagu ogyahay oo lagu wada arkay oo waxaan ku yiri la yaaban yahay, dhagay far baa ka dhacdee. Maxaa xagga iyo inta iyo halkee degan tahay?
Ani xagga maba tegin badi hooyo, qof kale ma igu qaldaysaa?
Ya?
Qof kale ma igu qaldaysaa? Ani xagga maba tegin.
Sahro, caadi ila hadal.
Hee hooyo, caadi kula hadlayo, qof kale ma igu qaldaysaa? Ani gurigaa ma tegin, Hodan hooyadeed maba aqaanin, seen guriga u tagaa? Qof aan aqaanin maxaa ka doonaya?
Guriga aad joogtid ma taqaan?
Ma aqaani, qof guriguu joogo aqaanin intee ku aragtay?
Na aniga ha ii indha cadaynay. Dhagayso.
Hee hooyo, qof guriguu joogo aqaanin intee ku aragtay?
May halkee degan tahay adigu? Saldhigaaga waa halkee?
Gabaraa saaxiibana gurigeeda.
Gabadhu magaceed?
Xaliimaa la
Xaliimo. Haye.
Ekaasa.
Oo maadan teginba guriga Hodan iyo?
Aa, allehe alla, ani Hodan iyo meel ay joogto iyo maamada aad sheegaysa midna ma aqaani. Horta maxaa tagaa? Maba aqaana be.
Haye, isbitaalka ma tagtaa?
Isbitaalka soo kaa kuu sheega maha inaa gabadha geeyey.
Wax kale ma arag?
Wax kale maxaa uga dhigaysaa?
Wax kale ma arag?
May.
Na ama soo xog kuuma dirin.
Hee hooy, soo kaa maalin
Aniga ma guryaha reeraha gal baan ku iri mise wax iisa ogow baan ku iri?
Ilaa hadda hooy way caynayso. Ani guri reere ma tegin. Cisbitaalka inaad tagana waa kuu sheegay, Hodan iyo Qatri inaan arkana waa kuu sheegay. Intaa wax ka dheer maa jiro.
Adna inaad i caawisaan meel walba kuugu dirsaday, waxaana ii muuqato ii sawiran inaad lug iyo laba saa iiga goynaysid.
Micnaha hooy, saa ani ii leedahay.
Horaa loo yiri waxaadan dhalin ma aha iyo wax ku dhalin inta kale ha aaminin. Ya anaa naaga ii shirkeen soo maahan? Anaad ii shirkteen soo maahan?
Hooyo, fiiri. Saa ani ii dirsata maa qolo kale ani ii daba dhigto soo ilaaliya maa dhahda? Waa kaa yaabanahay, aad dadka ma adeegsataa?
Haa, waad shakiday.
Mad waa kaa yaabanahay.
Jaafarta iyo meesha bugta is ogey, waad xanuunsatay soo maahan?
War ani waxaa isku oga ma laha hooyo, nadiifa ahay wax.
Maxaa halkaas ku geeyay adiyo Hodan?
Maba tegina dee.
Adiyo Hodan waa isku xirantihiin soo maahan iyo reerahooda?
War Hodan reerahood ma aqaani hooyo, wax lagu soo sheegay ma ilii maana.
Shirkaatiin soo maahan. Anaa jambal ii tuuraysaa soo maahan? Ya.
Heese wax kuu fahansiiya, ani Hodan iyo reerkooda ma aqaan.
Maxaad iga fahansiinaysaa? Wax kasta waan ogahay.
Hee beenu kuu sheegay qofka warkaas kuula imaado, wax kama jiro, reerkaas ma aqaani.
Haddaad taqaantid beri ka maalin soo bax, maxaad samayn?
Maba soo baxayo, soo usoo baxaa hooyo? Ilaa hadda ani waxaa ka hadlaysa ma fahansanin.
Wax walba Maalintii aan ogaado inay silsiladan xiran tahay, talow maxaa kuu dambayn doona?
Hee hooyo, ani nolosha ilaa ii qora ii dambeynaysa, laakiin an reerkaa ma aqaani, waxba igama gelin. Waan kuu sheegaya, maxay ii aamin laadahay? Ani maalin kasta waa aragtay in adi wax kuusoo sheego oon ku dho intay wax ka jiraan oo adi ku caawiyo oo cunugaas yarka aad ka walwalo.
Maalin walba anaad weriga qaadi jirta.
Yaa u geeyaa marka? Derbi maa u geeya? Ani maba aqaana reerkaasi. Midda kale.
Naagta Hodan dhashay iyo Hodan iyo waaba isku Naagta lagula qabayna waad leeftaa.
Hee maba aqaana. Laa ilaaha illaa, dhibka jira haddii aan waxa kuu sheegaya maba aaminsanin.
Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah.
Waxa lagu sheegay.
Naani waa ku fahansanaa, dhuxul dambas huwan waa kula socdaani, waana kaa shisheeya kaa sukeeyaa, laakiin waxba ha isku dayin in aniga
Maya hooyo, bes wixii jira soo ogow, waa fiicanta inaad soo ogaato. Ani waxaa kuu sheegay maba aaminsanide, waxa jiro kac soo ogow. Ani Maamadaa maray imaato guriga.
Soo bixi gee. Guriga hadda aad joogtid gee.
Maxaa ka doonaya guriga aad joogo hooyo? Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, shaydaanka iska naarbo.
Shaydaan adaa ah oo cimaamad leh.
Waxaa kugu soo aqriyaa shaydaan eh hooyo, shaydaanka iska naar.
Namare hadda isoo tus hadday daacad kaa tahay. Guriga aad
Maxaa kuusoo tusaa marka hooyo? Halkan aad hadda joogaa muhiimada.
Oo itusi maysidba.
Hey, gabar saaxiibtay gurigeeda maxaa ka doonaya? Waxa ceeb waaye.
Itus Saaxiibtaan soo dhowre.
Hee ceeb waaye, maamo sodooda intaa kaxeeya guri dad leesa u geena.
Naa maxaa kaa gala ceebta? Waxaad dhahdaa maamadan dhakhtar baan u wadeeyay, alaab baan iloobay.
Marka been kale ay xambaaranaya miyaa? Beenna daa ay leedahay.
Guriga waad diidta soo maan?
Hooyo, hadda waxa ay buuqa naga daa. Ani adaa kula jiraa, adaa maalin kasta wixii jiro caddeyn kusoo raadiyo.
Adaan kula jiraa, adaa saan kuu yeelaa kan naa waan ku fahansanahay.
Hee, marka haddii hooyo sas ma
Waxaan maqli jiray libaaxa qayliye iyo kan aamusan kee daran. Hodantaan bababababa lehba.
Haye, bis adiga Hodan dhexdiina waa ka baxay.
Naagta taatikada u xirtaba ina waa adiga.
Dhexdiina waa ka bax hooyo, Hodan meel artin iskala dhacay bes, waxba igama maqlaysid be. Maxaa kugu sameeyaa? Wax kastaa kuu sheegaya dhan maba aaminayside.
Ya.
Ani maamadaa ma aqaani, weligay ma arkin gurigan, xitaa hal mar iskugumaan imaan. Maamadaas aa sheegayso ba ii tilmaam borse u taala.
Calaa kulli xaal warkuu soo baxay igaa kac. Hadda maxaa doonaysa?
Hadda gurigan waagu markuu beriyo, qabalku markuu dhacaa dhex taagan tahay.
Adaa ii wici, maxaa had soo adiga imaa wicin oo kaal imaada dhin?
Maxaa ku dhex istaajiye hadda?
Soo adiga imaada yarin imaa soo wicin.
Maxaa gurigan day subxi war baa xaggaad geysaa, waa kasoo qata, waa geysaa, naa waa lagu yaqaanaa.
Telefoon soo imaa soo
Iga akac, iga akac. Maanta meel la isara ma lehe.
Maya, waa kaa akaca hooy, laakiin mar dambe aan inta iisoo wacatid wax kaal iisoo ogow isahar kaal ahay dhin oo Waa ku dhaafa.
Nayay dhaaf.
Maya iqro, anaa wax ii tirtira, maxaa bilowday? Miya in ani iga waranto? Maa bilow ani iga waranto. Maalin kasta waxaa rabta waan ku siiyaa, waxaa rabta waxaa rabta waan ku siiyaa. Maxaa igu dilay? Maxaa la maalin kasta waxaa idhahda ii keen hooyo, soo kuma keenin? Wax aan ku keenin maa jirto.
Maya.
Horta si fiican soo istaag, soo fiir. Ani waxaan ku keenin maa jirto. Siidaa bahalka xunka oo kugu cijir rabaa doofaar yar. Sababta inta ayada u tagta u leedahay maxaa waaye? Hooyada iyo Hodan hooyadeed waxbaa ka dhexeeyo.
Anaa?
Anaa maxaa la iqra anaa?
Bisig hooyad, maxaa kaa qalda? Ayaa kula jiraa.
Waxaa ila jirta ma qaa'imad baa ta iqra, qaa'imad. Maalin kas maamada cid aan adiga wax u sheega ma laha. Sababta inta u tagta adiga iga warramaysa maxay tahay? Hooyada maan ahayn.
An maamada ma isku fiicnin ba, ay basaa dhaay.
Cid kaloo og ma jirto. Maamada gurigeeda daraan adaa ku geeyey, adaana ka warantay. Qof hooyadii ka warram intee lagu arkay?
Hooyo, walaa Hodan waa umaleyna idama soo.
Marka waxaa rabtaa soomaa hooyada in guriga ay kusoo noqoto, dilkii iyo maalin kasta dhibkii hartaa soomaa inaan dib ugu noqdo? Iqro, ana iga warramay maaho.
May, walaa adaa umaleysan gormee kaa warramay.
Yaa og, yaa og maama xabsi yaa og.
waa lagu soo Dabagalaa dhici kartaa.
Yaa waxa soo dabagalay? Adaa sheegtay waxa soo dabagalay yaa waay?
Hodan waaye.
War Hodan ma ogto guriga aan intaasaa joogo, Hodan weligeed ma ogaan sababta aad duqdan ugu warramaysa. Maxay ku siisay?
Ma u waramayn ani, ma u waramayn.
Ani maalin kasta wax alla waxaa rabta ma ku sii miya?
Waa i siisaa hooyo, laakiin wax soo hubso anaa iska keen.
Maxaa usoo hubsanay? Maxaa usoo hubsanay? Adaa sheegay, cid kaloo sheega ma jirte.
Ma sheegin wa.
Anaa ilaa iqra ma sheegin oo
Hooyo, ma sheegin. Maxaa wax soo hubso? Qof adoo wax soo hubsanina iska dile.
Inaad sheegto waxaa cadeen ii ah. Maama xataa waxaa u tagtay maamada magaceeda sheeg Xabso. Daraad maxaa ka danta guriga anoo maqan?
Ala.
Maxaa u
Gabadhaa saaxiibanahay, gabadhaa saaxiibanahay saqaanaa war u taana xadhaa maamad.
Maxaa ka doontay gabadha meesha mee joogta? Anaa soo kuguma imaan guriga adoo joogo.
Tagtay.
Sababta aa guriga u tagtay maxay tahay? Sababta aa maamada ugu waramaysa maxay tahay? Hooyada maa bilowda hadda inaad ka waranto?
Hooyad, maxaa isku kulanaysa? Maxaa isku ogtahay?
Waan ku dili weli, waxaa isku ogi maxaa kaa gala? Waan ku tumi weli. Sababta aa hooyada uga waramaysa maxay tahay intaa meel tagto?
Wallahi wax soo hubso.
War wax aa nafta kaa goynaa iqra, been makuu sheegay.
Kitaabka anigu Ay, wallahi berikaa joogo.
Anaa ayay leedahay.
Hooyo, idil
Anaa ayay leedahay. Wallaahi waa ku dilaa ma ahani haddaa mar dambe ka maqlo wax yar aa sameeyay. Haddaan dadkan ka maqlo iqra, kaba kaa siinaa.
Wallahi waxa sheegina dhees waa sheeg, waa sheegaa dik.
Anaa ilaah waa sheegi miya? Anaa ilaah waa sheegi miya? Haya fiiri, anaa soo fiiri horta, soo fiiri.
Wallahi hooyo, xogta oo dhan waa hadda ayuu sheeg.
Faraha Faraha iga fog, faraha iga
Maada way ceejinaysaa.
Faraha iga fog, faraha iga fog. Iska dhimo, iska dhimo, hadda dhimo, hadda dhimo. Bax ayada sheegaysa.
Xogta dhan waa hadda soo sheega. Waxaa sheeginay dhee waa sheegtay.
Soo sheeg, soo sheeg. Inaad soo sheegto ii fiicanta sababta
Cijinaysaa.
Ani mar dambe meelaa joogtana ma imaanaa. Hooyan ha isoo dhihin, la noolow ayaga.
Oo isaan maahe.
Sheegay maya, ayaga la noolow. Haddaa mar dambe kaa maqlo hooyadiyaa rabaa gurigana dartaa ooga ah, hooyadiyaa rabaa dambe haddaa kaa maqlo kaba kaa siinaa. Ha isoo raadsan, ha sheegan xataa ayada ay dhashay ma dhihi kartid.
Weligaasaan ii kame ii dila ii dilo.
Waa kuga suga weligay, waa ku jeclaa, gacan ku qaadan, been naga sheegtaa bilow.
Ayay way ceejis mujedid.
Maxay kugu ceejisay?
Cunugta yarta telefoon ayada ku hadlaysaa umaada yaala hadashaa horta, jin meela hadashaa naa yaala hadlaysa.
Ay, meesha tirtiraa.
Yaala hadlaysa moobilka hataa kaa qaadan.
Ka daa.
War hooy, gacanta ka dhaaf, anaa dhalay, kaba ka siira daa rabee.
Naajagta ka daa.
War waan dili hoose, anima dhalan, waa dili maaha, waa garaaca weli.
Kaale, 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 ayay dhagayso. Maxaad gabadha cunaysaa ayay?
Ay, way ceejisay qaantoota igu.
Maxaa Aaw taleefonka?
Hadhow ku sheega.
Naa gabadha nooga fuuq oo waad qooqan tihiin nayaara horta shaytaanka iska naara oo waxaan ku meelaha xeryaha quraanka laysku saaro horta taga ciraajka. Maa maxaa dhacay?
Ay, way ceejisay bee nafta ii qaadi rabtay.
Ayay.
Ay, wallahi wax dambe kuu sheeganayani.
Hee, ma wax baa lagugu dilay?
Waxaa sheegtaa ligu dilaa sheeginaa ku dhaabee naag intay qabato maamadee.
Raalli ahow, anigu ma sheegin, anigu ma dhihin iqraa waxaas itiri. Wallahi inaanan dhihin iqraa waxaas.
Iyada Waxay dhahday ani adi bisaas la socnaadaa maamada waxaa u sheegtay markii aan ku dhaw sheegin.
Maya, ma dhihin iqra. Waxaan ku iri meelaha maxaad u wareegtaa, la meeraysataa maalmahan waa lagu ogyahay. Ha, intii bay ka diday.
Intee lagu qabsatay intaa kaajay ku dhahday.
Bas raalli ahow, hawshaada wado. Waxaan ku iraa Ma meel xunay kugu dhufatay?
Igaaga ar. Way ceejis qaanday u garaacda bee.
Dhagayso, caasina ha noqon, caasiga saa'idka ah.
Ani waxa ma ku dhihin.
Maya, wax ii sheeg maxuma, laakiin hooyadaa hala tirsan ya mana sheegin, anigu ma dhihin iqraa saa i yeesh. Ma maqlaysaa? Afkaaga laba liira saaro, fiiri, laakiin hawshaada wado, anaa meel kaa saaraya. Haye daayey, haye.
Wallahi iyadii ii dhoole wax kasta u sheegaa.
Waana dawgala hooya dhaha sugay.
Balaaya idin qaata, waa dad saas naa. Kaale, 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 kaalaynayaa. Huguf, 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 huguf. Dhegayso, beentaadii waan ka daba tagay. Saakana waxaan u jarmaaday in aan xeerada salkeeda soo ogaado. May maqlaysaa? Ya dadka iyo ilmuhu maqline. Waxaan ku iri, isbitaal baa ilmo lagaaga soo riday, soo maaha? Ya isbitaal baa ilmo kusoo xabaasha, soo maaha? Sheeg ilmaha meesha goonidaad kusoo xabaasha iyo meeshaa geysata.
Aniga adiga wax kuu sheego muhiim ma ah. Ilmaha adaa cunay.
Amaa sheegi.
Naam.
Dhakhtarkii ugu weynaa dhakhtarkii ugu weynaa ee bilig baan hadda ka imid.
Ilmaha ugu maqan yihiin waa Wuu kuu sheegay ma ahana inuu ilmaha soo xaqay asiga?
Wax uu ii sheegay male. Wuxuu yidhi berri baan ka ahay, meeshana meel ma aha dad muslimaan nahay, meel ilmo lagu xaaqa ma aha, shayaadiinna ma nihin. Waxa weeyaan gabadhan laba marba ii timid. Mar waxay tiri dhabarkaa laygu dhuftay, infection baana hayay. Infectionka qaabka layskaga daweeyey mataqaaniya? Maa liinta cuntid, liin dhanaanta iyo cusbada maa isku beegtid. Mideeda kale, inaad mar kale inta ku noqoto aad tiraahdo ilmihii way dhinteen, waa soo xabaalay. Naaya, maxaa qaa'in ilmihii aan kaa rabaa? Wallaahi inaan lagaa yeelay.
Ilma adiga derbiga isku dhufato waay. Ilma ana ii dhiibat, adaaba kaa rabaaba dhiigeyga.
Gacanta isbitaal
Taabo, taabo korkeyga, taabo.
Naa ku taabanaya adoo u ruuxa beenta ay ii sheegaysa.
Haddii dil idil si fiican ii taabo adiga.
Sheekaa ku haya.
May jug way.
Aaway isbitaalka aad tiri ilmaha iga soo taabay?
Adaa dila ilmahayga, dhiigeygana adaan kaa rabaa.
Ken.
Kaan ma keenay. Waxa adiga disha aniga kaan ila Ma keenay ilmahayga anaa ilaa qashi qubmaa kurida anaa iskale.
Meesha ku xabaasha kaa rabaa. Isbitaalka waxba Qashay qob see u leedahay? Wiilkaygaa kaa dhalay, maad dhashid adiga keligaa markaa reerihiina joogtay, maad isbuufisid oo is aariya bixisid oo dhashid.
May shala wiilka ilmaha caloosh ku jira ma rabine. Maanta maxaa idin Waa markaa soo disheen.
Hataa kaa rabaa. Hadeer.
Wax aa keenay male cirka iyo dhulka.
Odana waad fashilan tahay. Last time aa maraysaa. Qadrana waad buufisay, waan ogahay.
Buufisay.
Intalaay intalaay dhuun.
Maxaa ku buufinaya? Walaasha waxay aragtay bay sheegtay.
Waxay aragtaa isbitaalka ninkii ugu weynaa waan la kulmay.
Ah. Isbitaalka adaa laaluush soo siimaya, waxaa ku tiri kusoo inkir, waa lagugu yaqaanaa markaa wadadaada wax aamirsan.
Ma Ilaahay maad ka baqdid?
10-ka shilin bixisid waa Adigu ka baq kii ku abuuray.
Naa Ilaahay maad ka baqdid? Naa Ilaahay maad ka baqdid? Naa berri waa la dhimanayaa, maad joogta? Naa ilmaha nasiib.
Israa la noolaanaya.
Naa yaa yuura, ilmaha nasiib.
Ilmaha nasiib.
Naa bisada ilmaha nasiib.
Warkaaga xaguu u socdaa?
Naa ilmahan kaa rabaa, kaa yeeli maayo aniga.
Ilmaha adaa dilay, adigaa gacan ku dhigilaa tahay.
Anaa dila soo ma?
Yes.
Okay.
Bas nagu kala wad warkaaga badan ma rabay.
Haye.
Hay habeer, maxaa jiray?
Xagee u socotay maanta?
Aniga banaanka.
Maasha Allah, habar macaan turta. Anigii walaashii Sagal saaka isbitaalka isla aadnay.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan tagnay dhakhtarkii bay soo ogaatay waxay walbo oo jiray soo ogaatay.
Haye.
Habaryaray macaanay haddee.
Maxaa jira hadda? Wax baana maba jirinba sooma?
Maya, hadda wixii horta dhegeyso, waxa mataqaanaa intaas kabacdi waa wala soo ogaada. Habaryare macaan, wixii la qarinayay waa soo baxeen. Habaryare macaan, anigana qof weyn ahay, intaa kabacdi hay ceebeen walaashii kala dhimanay. Ma rab inaa qof dambe oo ehelkaa kala dhimano. Wixii jiro iyo ilmaha meesha aa geysay, habaryare macaane, sheeg. Sida gurigaa ku dhisnaan lahaa iyo qoyskaaga sida ku dhisnaan lahaana anaa kula qayb qaadanaya oo garabkaaga taagan. Habaryare macaan, dhakhtarka saaka
Ma ilmo 6 bilooda intaa dhalaa cidaha qafsiga kula tahay habeer?
Hal mid baa ku sheegtaa, murmin dhegeyso. Ilmaha ward gabar ugu baahayd ilmahaagu maanta ilmo wacalaa maysa ahayn, ilmo aabahood iyo reerkooda dhex jooga oo mataqaanaa labada sugayay ahaayeen. Maanta aniga waxaan qarin karo mataqaana dusha aan saaran kara maaha. Habrir macaan, qof weyn baan intaasaan la ekaa, beenna ma sheegi karo, waxaana ma qarin karo, habrir macaanay.
Habeer, wax beena horta ma jiraan, kow dheh.
Ilaahay.
Runta waxay tahay walaasha inay ilmahayga horta soo dishay. Midda labaad, runtaa waxay tahay inaan isbitaalkaas aan ku dhalin. Haa, ma ku dhalin isbitaalkaas aniga ilmahayga xagga kusoo halaabin.
Oo shalay Maxay lahayd? Dhakhtarkaana iga dhaliyo, dhakhtarkaana iga xaaqay iyo maxaa tiri balaa?
Maya, dhakhtarka asiga asaa isii daawooyinka. Aniga jugta markay gaarta asaa daawooyinka isii. Dhakhtarkaas dhakhtar isbitaalkaas dhakhtar joogo la ani wuxuu igu dhahay kaale isbitaalka kale, isbitaalkeena kale noogu imow. Isbitaalkooda kale ugu tagay, halkii ilmaha ay kusoo xaaqmeen.
Inna habrir macaan.
Habir, dhegeyso, aniga qof waxaa ahay 4 bilo 4 beri dhiig ka da-ayay, xanuunsaneed, dhaqaaqi weysay, oo maxaa la marna musqush marna isbitaalka udhexeysa ahaa.
Halahaas ciddaan cid naxariis ii haysa ma aha. Macnaa ninka i qabo ku dar, ma fahante? Duqdan duq oo asxaan ina ilmahayga waaga horeba ilmahayga wacal bay ku tilmaamaysa, wiilkeeda ku tira inkir. Waa markii kow qof ilmaha markii kow wiilkeeda ku yiri, hooy, naagtii uur ba ii leedahay, yiri waryaa ku inkir. Ma kula tahay hadda inay ii daahayso inay ilmahayga soo disho? Ma kula tahay? Habeen runtaa fiican la isku sheegay, ma kula tahay qof maamo weyn horta ku dhaqanta ku tiri wiilkeeda ha lagu inkiro, waryaa ilmaha naagta kusoo inkir, inay iga dilin, ma aaminaysaa horta?
Baan ku sheega, haddii lagu karana ilmo meher xalaala ku dhashay, aabahood joogo oo reerkaaga ogyihiin oo dadkii o dhan islaam.
Maya, muhiimadda hadalka wuxuu yahay Habeer, muhiimadda hadalka wuxuu yahay qofka ka hadlaysid waa qofkii shalay ku tiri wiilkeeda waryaa ku inkir.
Inkir maayo maaha hooy.
Qofkaas waa maanta qofkii ilmahayga soo dilay. Ilmaha marka horeba shalayna maysa rabin, maantana ma rabto. Calaa kulli xaal, ana ilmahayga ayaday ku maqan yihiin, ama isbitaalka aan tago ama kaas aan tago. Muhiimadda waxay tahay, aniga marka hore waxaa isdhahay ninkaan maadaama isbitaalka isbitaalka yahay, kalle iska dheh.
Dhakhtarka waa la tagay saaka, ninka waa u tagtay isaga, habreer macaan.
Bas anigana habeer waraaqadahaygii oo waa hayaa, waraaqadihii armaajadeeda ku jiraan, waa la soo baxaya, waa tusaya.
Deemo ma haysaa hadda meesha adiga kaaga soo dhacay?
Haa. Waa hayaa cadeemo, anaa la imanaye.
Tusiyo qanci, ayay tusiyo qanci, oo waxaad tidhahdaa waa kanaa ilmihii meeshasaa la geeyey. Waxaan habar macaan.
Ma qancinayo ayada, ma qancinayo. Qofka ugu muhiimsan aan rabo inaan qanciyo waa wiilka ee dhashay. Ani ayadoo wax inoo yaalo waalid ay ii tahay hadda kadibna ma jiro. Habeer macaan, runtaa fiican, qofkii shalay aniga i dili waaye, ii rabin oo ahayd guriga maalintaa logta soo saaray, nacaybka iyo karaahiyada ee i tustay ilaa up to now waa igu haysaa, ilaa up to now waa igu haysaa. Qofkaas aniga waalid iima ahan, maxaa la dhahaa, weligeena iima ii ahaanayso. Wiilkeeda ma aan isku keenkeenayo ma ahane, banaankaas cidlada ka mar aabahayaa gurigan xoog igugu hayo ee ani intaa idinka taga gurigayga waa iska aadi kara sila ay dhibaatada iyadoo la ii geeyaa weli inta ligaa.
Habar, haddii adigu dhibka ku haysta, aniga wax ay haystaaba ka daranba.
Adiga wax ku haysta ma jira, kow dheh.
Anay igu soo foraraan, anay igu soo foraraan.
Ma kugu soo fooraraan. Adi ani shalay waxaa ku dhahay guurkayga oo keliya ii badbaadi, intaas ii sii sameey, intaas le hadda aan kaaga baahna inaa ii samaysid. Wax kale miyaa jiro?
Hadda hawa aniga habri macaan, ani habarta baan gabaraan waalid u ahaa tahay, wiilkaygu qabo, intaan ku qarin kara waa ku qarin. Xaaladda haddii habri macaan markaa serious tagto oo wax walba walaashay ogaatay, ani walaashay inaan kala dhimo rano, inaan kala dhimano.
Dhegeysa, hal mid aan kaa rabaa haddeertaan. Adi medicalka waraaqadaha sida loo aqri waa taqaanaa, mahana?
Why not?
Bis waraaqadahaygaa kuu keensana, u aqri wiilka aa habiirta u tahay, tus.
Ma haysaa?
Ya.
Cadeemo ma haysaa?
Haa, anaa kuu keenaya beri, ii ima, waan ku tusaya waraaqadaha medicalka ah inaad saas u tahay u aqris, u aqri wiilka abiirta u tahay iyo tan kula dhalatay. Waxaad tidhahdaa waa kaa gabadha ilmihii waa kasoo halaabeen.
Anigu waxaan rabaa horta inaan banaanka ahaado, wixii dembi inaan berri ka ahaado, mataqaan.
Aniga qofna
Ciradaas leho waa yeela, aniga waxba ma qari karin.
Habeer, ma kula tahay dembiga?
Dembina ma geli karo.
Dhegeyso.
Qof la dilay, naf la gooyay, aniga dembigiisa dusha ma saaran karo.
Habeer, aniga ma kula tahay, ma xaggee ku aragta hooyo ilmaheeda iska soo dilayso? Ani ilmaha xaaraan kuma dhalin, ma ogido se ilmahayga ani usoo dilaa. Marka habeer macaan, xaggee ku aragta hooyo ilmaheeda iska soo dilayso?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, shukrin yimide.
Ha.
Insha Allah hooy macaana, waa fiicana, see tahay?
Waa fiican. Maxaa guriga u geli weydeen?
Hadda galhayaaye, bal waa sii sheekaystaan, waa soo.
Dee kulligeen bakaalaya guriga galaya.
Aniga waa socdaa banaanka.
Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa?
Ah.
Maxaa jira? See wax u jiraan?
See wax u jiraan maxay tahay? Ani 4 laad sac gurigan waa laygu cunaayo.
Yaa ku cunaya?
Hooyada baa hadda isoo gogosanaysa, waa ka.
Ee. Saaka isbitaal bay aadeen.
Gacan bay ii qaada xataa hadda.
Saaka Saaka isbitaal bay aadeen.
Ha aado.
Oo hawsha iyadaad bay u aadeen.
Ha u aadaan, maxaa ani marka waay gacan iigu qaada haddee hoola halkaas u aaday, intaa ku garaacaan ku dilaa leedahay. Hooyadaa ilmahaygana way ku maqan yihiin, hadeertaana gacana ii qaadaysaa. Walaalo, waalidkaaga iga cesho.
Waarkaaga iga cesha ma ahane, see wax u jiraan? Aniga haddaad rabtid in aan ku saamaxno hooyana
Maxaa igu saamaxaysin? Hooyadaa qaladkeed miya ana igu saamaxaysin?
Maya.
Inaa kaa qariya, haa, taas garab xaqa u leedahay inaa ogeyd, laakiin ina ilmahayga soo disho maa igu saamaxaysaa?
Ilmaha maba jiraanba, dhakhaatiirtu waa loo tegey, waraaqihii dhammaa waa la tegey, isbitaal kasta Adiga wey, adaa lagu weydiinaya marka.
Cabsiga uurka xagguu aada marka? Cirka
Managa uurka lahayn Managa uurka lahayn mase adaa uur lahaa?
Cirka miyaa ka bax?
Ka caloosha wax ku siday ma aniga mase adaa ku siday?
Aniga ku sida, hooyadaana iga soo rid. Wax kale war cusub bay hartaa adi war cusub ma
Anuu hal mid baan kaa rabaa. Ma rabtaa in lagu saamaxo?
Waxba adinkiina saamax u baahan.
Rabtaa sida ahaanba in lagu saamaxo?
Maxaa laygu saamaxaya, cabsigu? Waxaasaa samaysay idheh.
Waxaad samaysay, waad oroday, waxaad u oroday isbitaal baa u oroday. Isbitaalka markaad u oroday waxaad tiri ilmahii baa iga soo dilmay. Maa la arko ilmuhu? Maa la yidhaha gabadha ilmaha laga? Qof walba markii medicalka la tago, qof walba file buu leeyahay, magac buu leeyahay, date buu leeyahay, xilli buu leeyahay. Haddana waxaa jirta Sababo iyo report la qoraa jirta.
Ayaa hooyada maxay ku tiri marka isbitaalkaa tag, riboodka Hodan ma yaal?
Weliba ismaana arag.
Marka see ku ogaatay inaa isbitaalka Riboodkiyo oolna?
Maya. Waa la ii joogaa meel walba.
Yaa kuu joogo?
Dhakhaatiirta laftigeeda saaxiib la ah.
Ha, marka wax waa saaxiib haddaa la tihiin, waxaa rabtina abaabulo kartiin marka.
Adiga Maya, aan isdejinno. Caanadaa tidabada la qabay, adigu waa nooshahay, warshadda waa adiga. Ilmo yara awalba ana gacalsan, ana arag waxuu yahay, ana aqoon yaana isugu dhiman. Ee walaale, waxaad noo sheegtaa meeshii ay aadeen.
Horta midda ani aan ku haystaa waxay tahay naxariis iima haysid, ani galgaceelkaa ma haysti, farxad ma kugu haysti. Maxay tahay gurigaas sababtaa ugu dhex jiro?
Waaya, haddaan ku faraxsan-
Hadda ma rabi farxadda. Ilmahayga shalay markaan jirnaa guriga sariirtaas aan kuu saarnaa.
Hodan, boorka isku qarinta iska daa.
Tacbaanka ah.
Hodan, boorkaan isku qarinaysa.
Hadda taana ay leedahay, maxaa la dhahaa?
Hodan, boorkaan isku qarinaysid iska daa. Waxaad noo sheegtaa meesha sida wax u dhaceen keliya nala wadaag.
Boor isku qarin See wax u dhaceena waxay tahay hooyadaa gacan ii qaaday, derbiga ugu dhufatay, ilaa abtinaa hadda waa taagnaa laha halkaas iyo halkaas ay xanuunayso.
Haddana gurigiina intaad Haddana gurigiina intaad tagtay baa aabbaha noo soo baxaysa. Xataa aabbaha inuu yimid baa la ii sheegaya.
Aabbahay arrintaa wuu ogaa, wuu maqlay hooyadaa iyo adinkiina qayliyeen. Aabbahay inuu qasab ogaado waa aabbahay anagu hadda iyo xanaaqsan yahay markuu ilmaha ay kaa halaabayeen oo xanuunkaas amaris waayo gurigaa ugu imaaweysa ugu haystaa asigana meeshaan. Aniga markii aan udhexeeya adig reerkiina iyo reerka ma iska kiin dhexbaxaa oo nolosheed ma iska wataa ani ma idinka dhexbaxaa?
Oo nolosha wadanaysa maxay tahay? Anaga kaa mas-uulahay.
Hadda mas-uul haddaa iga tahay, shalay maxaa markii dhibaatada i qabsa ay haysatay oo gurigaaga ku dhex rafaada maxaa u ogaa weyse? Markaa hooyadaa dhinaceeda xigsa, haddeertaana hooyadaa iga xigsanaysaa. Cabshuguri walaal, been miyaa la isku sheegaya? Haddaa hooyadaa iga xigsanaysaa.
Waan ku raali gelinaynaa, dhib baad ku soo maray, waa sax, laakiin waxaad ii sheegtaa keliya sababaha ii sheeg. Caanadaa todobada la qabay, sababaha ii sheeg wax u dhacayaan.
Maxaa soo celiyaa marka? Sababta maxay tahay kuu soo celinayo? Warka ma soo celcelinayo.
Waxaa ii sheeg Maya, isbitaalkii nagee iyo faylkii.
Isbitaalkii waa hooyadaa sutay tagtay oo kasoo wareysa.
Ma aha.
Beenta soo abaabulay soo wareysa.
Waa mid khaldan baa noo dirta. Position beena noo baxday.
Ma idin dirin.
Xag wareejin baan annaga noo haysaa.
Position beena. Position beena idinma dirin.
Hay, waa la arkaya hor jira baa cakaaru imaan.